Annagu 91-dii aan diidna, annagoo intaan ka tabar yar haddoon maanta maal iyo wax walba aan haysano, xataa ilbaxnimada hore loo maray oo waxbarashadii badatay oo wax walbaba lala socdo.
War wuxuu ku yidhi wax Mareexaan dhaama ma haysaan buu ku yidhi, hoggaan daleed iyo maamul.
Waa la dhaamaa, waana la haayaa. Waxaa diyaara nin Hawiyaa oo shalay kii ugu dambeeyba markuu haya taladu ay sidaan dhaantay, ninkan bitiga xun oo balaayada ah oo xataa weliba koroonaha wato oo geerida badan iyo qaraxa badan noo sababay oo qabiilka dib noogu soo celiyey. War ma waxaanaad noo ammaanaysaa? War annagii oo qabiil ka baxnay ee Soomaali rabna xataa inaan Isaaq soo celino, ninka niyadda ka jabiyo Soomaali ee sii kala diray, ee maanta Soomaali inay reer hebel isdhaaba keenay, ee maanta qabiil soo celiyey, ee waxaan ku idhaahda xoogga iyo kaligii taliska soo celiyey, ee bitiga xunahee intaasoo milyan oo dad ay ku dhimatay, ee waxaan ku idhahda koroonahaba wato. War ma waxaanaad noo ammaanaysaa in adeer qaali? Annagu ma rabno dad muxaafida.
Haye, ha kuu jawaabay, u kaadi Nacnaciin, ha kuu jawaabay ninka reer diiniyo, u kaadi, ku soco.
Walaale, horta gabar baa tahay, gabar walaashayaa tahay, sharaf iyo karaamaad mudan tahay. Anigu ma rabo qofna bay shaksi inaan u ataan. Anigu waxaan ka hadlahayaa waa Soomaalinimo iyo qarannimo iyo maxaa noodana. Xamar waa caasimadii Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed ka wada dhexaysa. Qof kasta oo Soomaaliya oo raba inuu fidno ka abuurana anigu ma taageerayo, mana taageersani. Farmaajo intuusan imaan ka hor baa qarax ka dhici jiray, dadkana lagu dili jiray, la iskuna furan jiray.
Ma gargaarkii la xiray iyo hubkii in dib loo gurtay ninka hadda ka shaqeeya?
Ha hadle, ha hadle ninka reer diini, jaaliska siiya.
Hala kala hadlo, war hala kala
Hala kala hadle, u kaadiya.
Ee hala kala hadlo, war muud gala, war muud gala.
Waxaan rabnaa-
Aaway Daahirow?
War suga, suga.
Waxaan rabaa, fiiri, waxaan rabnaa doodu inay macno yeelataan rabnaa. Hebel baa saasa iyo hebel baa saasa.
Maya, war muud gala inaad, okay, hal hadal haddaa waar ka baxaa, muud gala.
Qol inta isku soo xirno inaan dhahno been iyo bakti iyo waxaan jirin inaan isku afuufno macno ma noo samaynayso.
Hal hadal.
Mideeda kaleeto, Daahirow, Xamar dadka u badanu waa dad Hawiyaa, Hawiyaan nahay. War cidda ku gumaysan karta adiga Ilaahay hadduu kaa qariyey awooddaadii, Ilaahay hadduu kaa qadariyey dabartaadii, Ilaahay hadduu kaa qariyey dadnimadaadii, waa dhib. 24-ka saa waa nala gumaysaa, waa nala xasuuqaa. War yaa ku gumaysan kara? Yaa ku xasuuqaya? Adigaa taliyaha ciidanka, adigaa guddoomiyaha gobolka, adaa guddoomiyaha amniga. War adiga tabartaadii haddii Ilaahay ku tusi waayey, waa wax fiican maahan. War ilma adeerayaalow, qarannimaana deeqda, Soomaalinimaana deeqda, walaalnimaana deeqda.
Warka ninka horta aamusiya, bal waqti dheer oo qaatay.
Anigu
Haye, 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 waa yahay, u jawaab, haye.
War anaa ku watay hal minute baa eega, muud gala. War anaa
Horta ninka, horta qofka hal qof weeye, qof u daaya horta, qof u daaya.
Maya, waxaan rabnaa
Maya, qof u jawaabaa laydinka rabaa, ma haysaan? Hal qof oo u jawaabaa la rabaa, laba lama rabo.
Daahirow.
Daahir, maqal.
Aw isu.
Hal su'aalaan rabaa, dhagaysta dee.
Maya, hal qof oo u jawaaba ma haysiin ninka oo ku soo dhawaada telefoonka codkiisa la maqlaayo.
Hal su'aalaan weydiinaa.
War anaa
Daahir, may maqashaa?
Iisu adiga, iisu, iisu.
Maya, idinku qof iska soo saara ninka u jawaaba.
Gabadha.
War anigaa u war eedha, anigaa u jawaabayna, naga wareega, annagaaba hadlayne xadda xagga.
Bas, u dhaafa Nacnaciina, u daaya Nacnaciina.
Daahirow, anigaa u jawaabaya ninkaas, laba hadalaan leeyahay. Horta waxaa ka mamnuuca maanta kadib, iska daa 2 sanoo loogu daray, daqiiqadna looguma daraayo. Mariixaan dalka taladiisa waa ka mamnuuc. Waa dad baad lakiya, waa dad biti xun, waa dad balaaya la socoto, jinkay la mid yihiin, Yuhuudday u dhigmaan. Waa mucjiso. Maalintayna soo galeen 30 sano ka horna masiibada dhacda waa la ogaa. Markay noloshii soo laabatay, daarihii la dhisay, beledkii ou nalay, annagaa masiibo soo ceshanay. Maantana sixirkii bay wadaan. War muquuniyoo bixiya. War waxaan leeyahay, haddii aan Farmaajow qortaanan kaa jarin, Hawiyaba umaan dhalaan. Haddii aan Farmaajow dhiigaagaan cabin, Hawiyaba umaan dhalaan. Haddii aan Farmaajow filaadaaban kaa bixin, Hawiyaba kamaan dhalaan. Haddii aan Farmaajow musqul aadan kuba dhimaan, Hawiyaba umaan dhalaan. Haddii aan Farmaajow dhiigaagaan jaqiin, Hawiyaba umaan dhalaan. Farmaajo dhiiggiisa aba, war naga qabta. Maantay tale inii gudboon tahay. Aniga nin Daarooda hadla waxba igama gelin, Mariixaan xanuunsan waxba igama gelin. Lacagta inay rabaan inay dhacaan. Gaaladii markay shireen adduumaadkii oo dhan waxay dhaheen.
Waddan waxaa xukuma dadka u badan. Intaad soo hartee yarna raaciya ha naqdaano, sida Qur-aanka aayadda bay ku jirta, kulli raaciya war raaciyo hana raacaano. Hawiya talada qabanaayo maanta kadib. Hawiya waxaanu kugu baaqaa madaxweyne ilaa Maraykan baa ogol. Hawiye cidaan ahayn madaxweyne ma naqan karto.
Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa weeye magaalada Muqdisho caawo hurdo ma jirto. Inkastoo bil Ramadaan ay curatay, haddana xaaladdu cirka ayay isku shareertay. Waxa weeye dadku waxay inta badan kusoo baraarugeen hadalkii ka soo baxay Saadaq John oo taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir ah, iyo daandaansigii iyo dulmigii uu sameeyey nin isagana lagu magacaabo, warqadda lagu magacaabo Saadaq John warqad lamid oo la yidhaahdo Xijaar, iyo inay mataqaanaa Qoorqoor mataqaanaa iyo Cali Guudlaawe saxiixooda si been abuura loo adeegsaday. Kadibna taasi ay sababtay in Qoorqoor laftiisii baabuurtii ilaalinaysay ee NISA laga kaxaysto. Marka xaalad adag ayaa laga soo sheegaya magaalada Muqdisho, iyadoo Saadaq Johnna uu garab ka helay taliska ciidanka AMISOM iyo beesha caalamka, midowga murshaxiinta, ganacsada gobolka Banaadir oo si wada jira uu taageeray. Sida muuqatan, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee qorshihiisii waa la dhantaalay oo mataqaanaa runtii sidii wax u rabay umay noqon. Waxaa kaloo sheegayaa in dadka deegaanku ay is abaabulayaan oy leeyihiin xildhibaanada kuwa sheegta ee doonaya inay gobolkeena burburiyaan waa inaan guryaha ugu tagnaa oo iska celinaa. Marka xaalad weyn ayaa ka taagan mataqaanaa magaalada Muqdisho. Haddaba dadweynuhu ama dadka u dhashay qabiilka Hawiyuhu siday u arkeen go'aankii uu qaatay taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir Saadaq John? Waxaan ku bilaabayaa Mahad Diraac oo mataqaanaa bal si weyn siyaasadda Soomaaliya loo socdo. Mahad, mi maqlaysaa?
Aad iyo aad, Daahir, aadaan ku maqlaa.
Ku soo dhow telefoonka. Ee seed u aragteen Saadaq John hadalkiisii?
Runtii, Daahirow, caawa waxyaabaha ilaa maanta aan aad u qiimeynayo waxay Saadiq John maanta ka hortegidda uu ka hortegey iyo nidaamkan iyo xilka qaadistiisa waxa isku soo beegay, iyo maanta in mooshinkii oo xilkii in extension lagu samaysto, runtii waa arrin aan aad iyo aad, laakiin waa soo dhaweyneynaa, waana wax fiican, waay ku dayasho mudan.
Waayo, qadka ay u jiraysaa Nadiifa Qaran, mi maqlaysaa?
Haa, guddoomiye, ku maqlaynaa, Daar Cali.
Haye, ka waran, siday u aragteen beeshaan gobolka Banaadir degta ee Hawiye? Siday u aragtay mataqaanaa Saadiq John go'aankii uu qaatay, hadalkii uu ka dhawaajiyey?
Waxay u arkaan wax lagu farxo, duco iyo hambalyo iyo bogaadin ayaan taliya Saadiq John usoo wada dirnay. Sida Farmaajo oo Gedo uga naxayo ayuu Saadiq Johnna Muqdisho uga naxayaa. Waa dhul Hawiye, dadka maalin walba loo caburinayo waa Hawiye. Waxaana sheegnay in Farmaajo qabyaaladiisto uu yahay, qabyaaladana ouna baray, ciidankuna ay u kala baxeen qabiilkii iska lahay.
Ka waran Cabdirashiid Janan waxa uu naxayaa dadka Gedo oo dowladda isu soo dhiibay oo Farmaajo isu soo dhiibay oo Gedo darteed ayaa isu dhiibay. Saadiq Johnna gobolka Banaadir iyo dadka Hawiye dartiisuma dhiibi karo oo wax nabadooda kama shaqayn kara. Qabyaaladda intaa la egsay, dareenkaaga waa sidee?
Dareenkaygu waxa weeye maanta ilaa si intaad ka dhawaajisa, Daahir Calasow, ilaa beesha caalamkaa taageertay taliya Saadiq John, musharaxiintaa taageeray, ganacsatada Muqdisho, shacabka Muqdisho, annagoo taageerayaasha ahaa hiil iyo hoo naftaynaan uhuraynaa in aan ka badbaadino keligii taliya Saadiq Johnna. Ha jiraa, ha joogo, ha noolaado, guulayso ayaan leenahay. Tolkaaga garbahaaga taagan, sida oo Farmaajo Cabdijanan oo ina adeer ugu yahay ayaad ina adeer noogu tahay. Dadkaadiyaad u diirnaxday, musharaxiintaadiyaa ku garab taagan, adaa Muqdisho leh, ilaasho Saadiq Johnow.
Waa yahay.
Hal baan u dirayaa ninka la leeyahay taliyaha booliiska, markuu asaga hadduu Farmaajo u nacamleeyo u yahay oo abti u yahay, kama qaadi kara xilka.
Laascaana muu tago Xijaar? Laascaana muu tago? Waa nin Dhulbahantaha, Laascaana ma tii keliya? Muxuu Xamar uga hadlayaa?
Muuse Biixiyaa madaxweyne ka ah. Marka wuxuu rabaa in uu yidhaahdo soo Saadiq John oo Muqdisho u difaaci karaa talada oo uga qaaday oo xilka uga qaaday, ilaa waa lasoo amree. Saadiq John waa taliyaha booliiska ee amniga gobolka Banaadir, asaana goofka iskale, cid ka qaadi kartana ma lahan. Ninka dhoofku yimaa geeridu dhibaysaa. Dadka Muqdisho jooga oo martida ku ah ayagaa ka baxaa. Saadiq John aana Muqdisho ka talaa, waxna kama qaadi karaan.
Waa yahay. Nadiif Qaran London ay joogtaa, Ingiriiska. Mahadna Munich, Germany uu joogaa. Qadkaad igu jiraysaan. Hodan oo joogta Sweden ayaan u yeerayaa. Hodan, may maqlaysaa?
Aad baan ku maqla, Daahir.
Haye Hodan, ka waran, waa sidee dareenkaagu? Maxaad u aragtay go'aanka uu qaatay Sadaq John?
Daahir, aada u.
Faraxsanahay caawa, weligay allahaysaan u farxo oo ma farxin, waana kugu mahadinhayaa, maasha Allah. Baaqa u dirnana way kasoo jawaabeen tolweynihi Hawiye, saasaan ka rabaa. Annagana waxaa go-aan noo ah haddaan nahay qurbo joogta inaan aruurino ciidanka Soomaaliya ee gobolladeena, annaga beesheena haddaan nahay iyo dhammaan mucaaradka ciidamadooda lacagtooda annagaa bixinayna, annagaa halka xabadka u garaacna. Calaa qof walba oo qurbaha jooga 500 lagu qoray. Waxaan dhiibaynaa 6 sano hadda soo socota, annagaa raalli la ah. Saadiq John waan u hambalyanaynaa, guul iyo gobonimo in adeer heeryadii baa naga qaada. Waa kaftami karnaa, aniga shalay ma kaftami karin, laakiin maanta naa kaftami kartaa oo power lah.
Waaya Hodan, qadka igu jir. Qof Muqdisho iga soo wacayaan siinayaa. Qofka Muqdisho ka soo hadlaya ee nambarkiisa ay u dambayso 61, ee Muqdisho xaaladeeda ka waran.
Daahir, aada u mahadsantihiin dhammaan inta ku jirta live-ka. Magaalada Muqdisho xaaladeeda waxaa waaye waa dul sabaynaysaa, maxaa yeelay shacabka dhammaan waxay aad u taageerayaan falkii uu sameeyey Saadiq John ayay dadkao dhan aad u soo wada dhaweynayaan. Marka waxaan leenahay Saadiq John, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Go'aan geesinimo leh ayaa qaadatay, waddankaadiyaad qayb ka mid aad difaacday aan leenahay. Insha Allahu tacaala halaha dhiman inay dhammaytir ayaan jeclahay oo keliya taliya Farmaajo asagoo dagaal waddankan ka ogin in tartiib maxkamad la saaro, waddanka laga bixiyo.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Qadkaad igu jiraysiin gruubkiina kale. Bal waxaan tegayaa iminka hal maraa qad ku jiraysaan saan dadka jaas u siiyo. Waxaana wacayaa South Africa qof ka soo hadlaya oo nambarkiisa u dambaysa 40. May maqlay South Africa? Waayahay, Qadra u yeeraya. Qadra, may maqlaysaa? Qadra, qadka ma ku jirtaa?
Ma anigaa, Daahir?
Haa.
Haa, in adeer qaali brambro maalin dhawata kuu qaaday ku soo celinayaa.
Waaya.
Oo Daahir journalista waa ahaa wiil jarahayd qoro. Oo Daahir journalista waa ahaa wiil jarahayd qoro. Misana gesiba haato waa halgamahayda. Misana gesiba haato waa halgamahayda. Allah caad saara indhehe ku cuni lahay.
Aamiin.
Allow cadowga hara jabihi cayntehe yihiin.
Aamiin.
Cadowgaaga
Aamiin, aamiin. Waaye Qadra, Go'aanka Saadaq see u aragtaa u qaatay?
Hora u soco. In adeer, waa ku faraxsanahay, waa waxaan ku taamaynay, waa waxaan habeen walba u dhafraynay. Nadiifa Qaran, Abwaan Diyaana, waa wixii gabdhaha kulligood oon kala dhicin inta meesha ku jirto oo dhan ay habeen walba u soo jeedeen. Gabadhaynu guur male haddayna raggaynu maanta kicin. Gabadhaynu guur male. War dumarkeenna u kaca. War xatee waxaan ku dhahay kii 13 sano jirow, haddaan anigu halkaas joogo, wallahi tuutaha koobaadaan gashalay, markaasaan fii sabiilillaahi aan mujaahid sidaasaan naftayda xataa maaragtaan u biimay lahay. War xaniiyaynu kuma yaalaan. War si maxoog baa layna ku qabsanaa Hawiyow 2021. Aniga waxba igama gelin. Wixii Daaradow raalli naqda, ilaaninu ku dhaariya. Wixii dhiig lahow kaca. Waxaanoo kale war runta ilkaaba waa la caddeeyaa. War maantay tala noo furan tahay. Odagan waa geed, waa nagu xididaysanaa, xididadiisa ilaa Hargeysa wallaahi oo bilaa tallaahi gaari doonaan. Xataa Isaaqow garab ina siiya. War heeryaana kortay. War 2021 wixii wiil Qoordheer Hawiye ka soo dhintay, war xasuusta dib ha loo noqo. War imisaynu aasnay? Imisaa Siyaad Barre markii la bixinaayo la aasay? War ma 2 sano haddii loogu daro nagu sii ciidan badsadaa? War ma nagu sii dad badsadaa? War ma nagu sii xoogaysanaa? War ma xawaalaha noo badinaa? Wiilasheena qoorta dheer maa lasii aasaa? Geerida maa isku badaynaa? Hawiye xaayna ka hare, naagalayna ka hare. Gabadhiina guur male, raggiina way yaraadeen, qabriyay u leedeen, qarax adinka le ku dhinto. War yaa islaani, wixii dhiig loo kaca. Wallaahi bilaahi talaa nafta biimeeya, ugu gala luuqyada. War waxaad haydin bambooyinka la soo baxa. War ku jihaada, naclad baa ku taalo. War waa belo, wallaahi waan caroodaa. Aniga aabbay Habargidir ka soo jeeda, hooyadayna waa Abgaal. Habargidir iyo Abgaal intay iska dileena caloosha ila xanuuntaa.
Iigu jir qofka Xamarka soo hadlaaya.
War Hawiyow kaca, ha kala harinina, iska tuura. War Sheekh Shariifaan dooranay, ha noo qabto hoggaanka Hawiya. Kii maanta noo qabta yaana diidan, waxba isma dhaana. Hawiya waa hal far. Hawiya waa kala harinina. Maantay ayay gabadhiina, wallaahi gabadhiina guur male. Maantay tale inii gudboon tahay. War fiiriya Hargeysa nabadda ka nabadda taallo. War cunugka ma dhinto. Waxa dhalinyaro yaacayda Allah u barakeeyo. Ilaa Puntland meeqaa wiilal cararaydo, ilaa Garawe Way leedeen. War naaga unbaa socdo. War I don't care, jareer wax igama gelin. Eelaay ilaa Baydhaba xataa eelayda ay ku nabad galeen. War Muqdisho annagaa ku le'annay. War gabadhaynu guur male, qurbihii waa ka soo tegi weynay, meelan aadna naguma jirto. Gabdhaha Hawiye ma hadlaan, waxaad moodaa qoray taar inuu dhuunta kaga taagan yahay. Ninkii kaa af badan dhaxal awowgaa buu kula qaataa. War hadla, war waa ini baryaa gabdhaha Hawiye, isku duubnaada. Lacagta midda ugu badan, wallaahi oo bilaahi oo talaa, $10,000 xataa anaa miiska saaraayo. Waar dhiig wixii dhiig lahow kaca. Sheekh Axmedow, adigana xoolahaaga wax laguma dheefo. Odagaan duublo hantidan waa ka dhameeysaa, cimriyaad ku jirtaa. Axmed Jimcaalow, beriga lacaquur, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, beri furaha iyo korontada iyo gaaska iyo waxaad mas-uul ka tahay oo dhan aad Xamar businesska ku ganacsayso inta kaala wareego oo sida Salaad Gabari ini wada tooganaya. Xataa Daahir Calis oo doo Xamar tagoona dhaafi doonin. Waxaan yow nagu xududaysanin, naga qabta Daarow. Annaga ixtiraamaan u haynaa, waa ixtiraameynaa wixii na soo raaco, laakiin dhibaatada annagayna haysataa. Waxa maanta la qabsanaayo ee lagu celinayo heeryada Caydiid Garaad iyo mujaahidiinta een Hawiy oo dhan kalama dhacaana. Inta geesiyad ay naga dul qaadeen ayaa 2021 nagula soo celinaya. Ma qaada karno, aamini mayno. War aamin ma lahan, war maalinna ma aamini karno. Qalbigaynaa diiday, naftaynaa diiday, waayeeladaynu ma hurdaan, qurbaan ku dhibaatoona, meela aadna male. War yaa islaana waxaa naga qabta. War Hawiyow dhiiggiinime, Allahu akbar, malin maqlaa.
Iigu jir qadra, iigu jir. Muqdishoaan siinaya, Muqdisho nin ka soo hadlaya oo 03 u dambaysaan siinaya. Iigu jir Carab Shidana ku jir, adigana waa qofka labaadatan aan siinaya. Ma maqlaysaa Muqdisho? Muqdisho waa sidee xaalku? Halo.
Xaalka hadda waa qasan yahay saaxiib, maanta caawa xaalku waa qasan yahay, caawa xaalku waa qasan yahay saaxiib.
Haye, iiga waran, ka waran dadku say u arkeen go'aankii Saadaq John?
Magaaladan joogaa, wax walbana waa ka warqabaa, soo waxa garatay maaha.
Haye, ka waran go'aankii Saadaq John, see looga arkay Muqdisho, see looga dareemay?
Qof walba waa ka xanaaqsan yahay, qof walba waa ka xanaaqsan yahay Saadiq John go'aankiisa. Waa lagu taageersan yahay, qof walba waa taageersan yahay go'aanka Saadiq John, waayo waa nin maanta u hiiliyey dalkiisa, dadkiisa maanta u hiiliyey iyo ciddiisa iyo tolkiisaba.
Waa yahay, waa yahay, waa yahay, waa ku salaamaya Muqdisho. Canab Shidane, Canab Shidanaa siinaya intaa qadra sheekada ay sii wadaan. Canab Shidane.
Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Daahiro, horta kheyr Allah ku siiyo. Saadaq Joonna isagana Ilaahay waxaan ugu baryay shalay sheeda Allah ka qabto. Wax fiican oo sameeyey. Nin xun oo ka yimid dhulbaanto oo ka yimid banaanka ka yimid inuu annaga oo yidhaha waa casilana xaq uma lahan. Ninka la yidhaha Farmaajona hala weeraro, wax walba waa dhiibaynaa, diyaaraa la nahay, ciidan hala sameeyo, mushaarkooda waa dhiibaynaa, dad badan oo isku xiranaa nahay. Farmaajo heeryadiisa la iska kiciyo, eelayna beledkay ka timid ha loo celsho, ninka la yidhaahdo Xijaarna meeshuu ka yimid ha loo celiyo. Saadaq John beledka oo leeyahay isagaana madax ka hel saacadan laga bilaabo, waxuu casili karana malahan, waana taageersanahay, waana mahadsantihiin.
Waa yahay, waa yahay. Ma taqaannaa qadra? Haye, intaan kasoo gelinaya Dalxo iyo sheekada sii wado, Hodan iyo haddegaana Canab Shidan, waa mahadsantihiin.
Waxaan leeyahay horta maya, waa la siinaa, waa la siinaa, u kaadi maya, u kaadi, u kaadi, waa la siinaahay.
Haaladan iyo waa siinayna.
Shariifow tala qurxoonow tolkeygiyow, Shariifow tala qurxoonow tolkeygiyow, tala wanaag ahaadaadabaahan rabnaa, hoggaanka noo qoboodihigan ku doorane. Waa ka baxay, ku socda gabdho.
Waa yahay.
Maasha Allah, Ladan, Ladanna waa joogtaa, Ladan.
Haye Ladan, haye Ladan siiya, Ladan siiya, haye. Canab Shidan iyo Hodan haddegaano si aan mataqaanaa ay usoo galaan Dalxa iyo qadka. Haye.
Daahirow, Daahirow.
Haa.
Xaawo Caaraa soo gasha Daahirow, Xaawo Caare waa tansiic.
Haye, waa ay ku salaam Xaawo Caare, hore u gal, hore u gal.
Xaawo Caare, Daahir, waa kaas.
Warxaawa waxba ma haysa iyada hadda wardoonahe Daahirow.
Seed u aragtay go'aankii Saadaq John uu qaatay? See u aragtay go'aankii Saadaq John? Dad baa ku dhegaysanaya, live aad ku jirtaa. Go'aankii Saadaq John see u aragtay?
Sharci darradaas si qaladahan u arkay, qalad baan u arkay Daahirow, qalad baan u arkay. Ninkaasna mar horey ahayd in la iska qabto. Hawiyana ayaantaa baryo iyo tuugsan buu ku jiray. Musharaxiinta wax soo saartay saasaa la yiri, odayaal baa shiray ku leh, wax uu haayo aan waxba ka jirin. Hadda maanta caawa ha laga xaaxaariyo warkaas.
Maya, Saadaq go'aankii uu qaatay see u aragtay? Saadaq taliyihii booliiska go'aanka uu qaato uu
Saadaq go'aankuu qaatay waa mid heer sare ah, waa fiican yahay, maasha Allah, waana ku ammaanaynaa taliyaha yaga qaaliga ah, madaxa korkiisu noo saaran yahay.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Ladan aawan, Ladan ma ku jirtaa qadka?
Asalaam Daar Calasow, assalaamu calaykum walaalkay.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Waa ku salaam walaalkay.
Salaamullah, dooda hore u gal.
Saadaq John arrinta uu qaato maanta meeshii looga baahnaa uu ka hadalaya maanta, ma fahantay?
Waaya.
Waa nin geesiya oo halyaay ah, annagana waa garab taaganahay.
Waaya.
Saakay ilaa hadda waa u taaganahay farxadiisa, damaashaadkiisa waxaan ka dhigahoynaa baraha bulshada.
Waaya.
Maanta haddaan dumarka Hawiye aan nahayne, hiil iyo hoo iyo dahabkayna u furaynaa.
Waaya.
Intaaba kartana ma jirto. Nin Buuhoodle miyaa maqaana Xajaar la dhahaayana xilka ma qaadi karo, madaxweynaha xilku u magacaabay.
Waaya.
Taliyo kalena kama qaadi kariyo.
Waaya.
Taani shay maxay aheetood waxa dhan aan ku dhahay dubaha meesha joogo iyo Farmaajo iyo maxay aheetood ninka la yidhaahdo Xajaar iyo maanta asaa madaxweyne u ah, asigay hoos tegi karaan, asigaana waddanka ka saaraya. Taani shay ninka Saadaq John la yidhaahdo shalay nin oo la dhahay ummadoo dhameeyey oo saanow ka dhacay hebelow la dhahayay, muxuu ahay magaciisii, muxuu ahay, Janan, wasiir Janan, oo madaxweyne Farmaajo wuxuu nooga dhigay nin masjid ka soo baxay, ma fahantay?
Waaya.
Maanta wiilkayna oo waxba halaynin oo aniga tolkiisa le besle inuu Farmaajo hoos joogo darteed anigu xanaaqsanayna inuu dembiilo waayo cawada Facebook la soo fadhiisto, cid ka qaadaysa ma lahanin. Wax dembiya uu leeyaha ma jirto. Kii asiga ku qabiilka ila adeerka ila amaan ila adeerka aan caayo qof qaadaysa ma jirto, ma fahantay?
Waaya.
Wiina maanta inuu jabaa loo maleeya, laakiin meesha ugu fiicneeday oo taagan yahay, maxay aheetood, maanta caalamkana Hawiye aad dulman oo dowladda dulmiye aad dowladda burburiye cidna ma dhehayso. Midda kaleetood waxaan kuu sheegaa shalay dowladdii Maxamed Siyaad iyadoo dulmilay aheed oo dadka ku tumihaysay oo waxaan ku dhahay ummadda abayuusaysay, ay haddana Yurub oo dhan waxay isaga dhiibeen dowladdii Hawiyaada dunshay. Maanta indhaha caalamka waxay haayaan waxa qaswadeenka eh oo mar walba dowladda Soomaaliyada dunsho inay yihiin nimanka la yidhaha Mariixaan, Daaro dhan ma wada gaarayo, ma fahantay? Hawiyana waa guulaystay goolkou rabay oo intaas soo sabraayey oo u sabraayey iyo dhibaatada usoo sabraayay cabsi meehaynin ee waxay ahaaday indhaha caalamka iyo dembiyada ay leeyihiin in la tuso waxay aheetood beesha caalamka iyo adduun weynaha. Maanta waa la tusay 2 daqiiqa hadduu nin ragayaa Farmaajo filadaa ku jiro waa laga saaraa. 40 beri aad sheegaysaa, 10 beri xataa kuma gaari kariyo, ma fahantay?
Waaya.
Hawiye gabdhihiisa kuwa Muqdisho joogo iyo kuwa Yurub joogane waa isku xidhanaa. Qabyaaladana waxaana baray aniga Soomaali weynaa naqiina, laakiin sanadkan waa ilbaxna qabyaalada sida cashir uu noogu dhigay, cid dambood aamini doonana ma jirto, ma fahantay? Waana la iskiciyahaa Farmaajo iyo dabadhilifka ninka xumo eelayga ahda, maaragtay, eelayda kale sharafay leeyihiin, laakiin eelayda maaragtay inta dambe uga yaalaa ninka la yidhaahdo oo magaciisa Ninka la yidhaahdo muxuu ahay?
Maxaa Mursal luwayga ah?
Daahirow, duniyana way soo gashay, duniya waa
Ninkii horey u kufsaday uu aqbalay, ninkii horey u kufsaday.
Marka waxaan Hore u soco.
Waayahay, qadka ay ujilayseen duniya waa usoo gelayaa South Africa qof ka soo hadlaya 4 0 dambayso hadduu maqlayo.
Daahirow, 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 qadkan ku jiraa.
Haye, soco, ku soco, ku soco.
Daahirow, waxaan joogaa South Africa. Niyahow, maanta waxa ka dhacay golaha shacabka baarlamaanka waa wax la filayo, ma garatay?
Waayahay.
Farmaajo wuxuu sameeyey ismiidaamin siyaasadeed uu sameeyey. Waxaana waa wax mataqaana oo muddo uu ka shaqaynayay, laakiin hadda waxaa la rabaa 2 sano uu ku darsaday, xaguu ku shaqaynaya, xaguuna la tegayaa? Dowladdan ilaa Muqdisho ma dhaafsiisana, Maka Almukarama ma dhaafsiisana, Xamarweyne ma dhaafsiisana, Puntland waxaa waaye ma aqoonsana, Jubbaland sidoo kaleeto, madaxweynihii Qorqoor sidoo kaleeto. Caawa hadda waxaan akrinayay inuu mataqaana uusan mataqaana uu ku biiray golaha musharaxiinta, ma garata?
Waayahay, waa mahadsan tahay. Muqdishoaan siinaya qof ka soo hadlaya asagana hadduu maqlaya Muqdisho, qofka 44 u dambaysa nambarkiisa. May maqlaysaa Muqdisho?
Waan ku maqlaa si fiican.
Haye, dareenka ka waran shacabka Muqdisho, ka war caawo sawiya xaalkooda.
Shacabka maanta dareenkooda aad bay ugu naxeen waxa ay maanta ku dhaqaaqeen golaha shacabka ee sharci darrada ahaa.
Haye.
Runtii aad baa looga naxay. Farmaajo waa majnuun, waa nin waashe, waa nin kursiga jecelnimadiisu ay aad magaalada Muqdisho looga dareemay. Runtii waxaan aad usoo dhaweynaynaa taliya Saadaq John oo maanta dadkiisa u damqaday.
Muujiyey dareen wadannimo oo geesinimo leh.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Intaana duniyo u gelin, Sweden hal mar siinaya. Sweden qof ka soo hadlaya. Waayahay, Sweden baan siinaya hadduu maqlaya Sweden. Waayahay, duniya gal, duniya hore u gal.
Daahir, duniya way ka dhacday, ku soco, ku soco qof.
Warbalaanka.
Asalaamu calaykum Daahir, inaan hadlaan rabaa, waa ladane.
Ladan, haye, ku soco.
Waa ku salaama Daahir, maasha Allahu, mujaahidnimada iyo halganka aad wado aadan kaaga mahad celinaynaa, adiga iyo weliba dadka mujaahidiinta halkan ku wada jira ee halgamayaalka ah iyo dhammaan shacabka dhegaysa doona. Waan salaamayaa dhammaan, Ramadaan kariim aan leeyahay.
Waaya.
Horta Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, Daahirow, wax badso wax beelay leedahay. Farmaajo maantay annaga midaa noo darneed, annaga midaa noo darneed, midda noo darneeda waxay ahayd inuu yidhaahdo shirki maamul goboleedyada diiday iyo maxaan ku idhaha, oo iska keen daba wareejiyo oo uu dhowr bilood oo kale daba wareejis oo ku fadhiyo. Laakiin hadda wuu noo daneeyey oo miyo inta isku soo xiray ayuu isqarxiyey.
Oo ismiidaamiyey.
Ha, wuu ismiidaamiyey. Waayo annaga laakiin khayrka iyo shacabka ummadda Soomaaliyeed iyo khaasatan reer Muqdisho khayraa noogu jira inuu ismiidaamiyo. Waayo hadduu maanta isagoon loogu darin ou naga daba wareegi lahay, taas loo darnaalayd runta markii loo dhaqaaqo. Laakiin maanta si fiican ayuu sameeyey. Dadkii badnaay oo hurdaayay ee beeshii Hawiye oo hurdaysan hurdadiiyay ka kaceen, shacabkiyaa ka kacay, ganacsatadiyaa ka kacday, meel walbaa laga kacay. Beesha caalamka haddeertaan waxay ku jirtaa Zoomay ku wada hadlaayaan dhammaantoodii oo hadda shiraa u socda. Yacni annaga waxa weye nasri noo soo degdegayaan u arkaa labadan sane ee qariska tuurka ah. Waxaan u arkaa inay tahay maaragtay 4tii sano aan ducaynaynin lahayn Ilaahayow mujrimkan naga hor wareeji, in maaragtay aan helnay guusheedii oo aan ku guulaysanay, alxamdulilah. Saadiq John waan u hambalyaynayaa. Saadiq John waxaan u arkaa anigu maanta hero. Shalay waxaan u arkay nin maxaan ku idhaha dambiile ah, maantana waxaan u arkaa hero. Wax allaala wixii dhacay ee uu annaga naga galay, Farmaajo dambi kama gelina, annaga uu naga galay haddaan nahay Hawiyana waaba cafinaba. Waxaan leeyahay.
Waayahay, South Africa siinayaa, qadkaas oo iga go'ay. South Africa siinaya. Hallow.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Kenya.
Ah, Kenya, Kenya, haye. Kenya, haye, ku soco.
Aad baan usoo dhaweynayaa go'aanka taliya Saadiq John, waxaana leeyahay taliyaasha kale ee koonfurta ka soo jeeda Soomaaliya gaar ahaan.
Qadkaad iigu jiraysaa qof ka soo hadlaya Maraykanka ee 98 u dambaysa Kenya ee hadlaysa. Kenya, haye, Saadiq John sidee u aragtaa? Haye, ku soco.
Muqdisho inay
Haa, asalaamu calaykum walaalkay Daahir Calasow, waa ku salaamay, aad iyo aadaan kuu salaamay. Saadiq John horta waa soo dhaweynaa walaal. Soo dhaweynaa, inkastoo 4 sano iyo bilo oo Farmaajo daba socday, dadkiis lagu diraayo, ku xabadaynayay. Horta wax kasta qadar Ilaahay waaye. Horta waan soo dhaweynaynaa aad iyo aad. Waxaan dhahayna Saadiq John oo soo dhawow. Farxaan Qaroole waxaan dhihi lahaa adina soo dhawow. Ragga kale Farmaajo raacsan, Rooble iyo maxaa la dhahaa Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor iyo maxaa la dhahaa isheeg Cumar Finish iyo ninka Cali Xudumey maa la dhahaa, ayakana Allaha xaqa ha tuso. Xaqa ha tuso. Farmaajo waa dhacay. Daahir Calasow, beebeenta la wado oo Farmaajo Migisto ka wado iyo ninka cuno oo la dhaho Fahd Yaasiino tuuge iyo ninkan tuuga la dhaho Maxamed Mursalo, hadduu aqli leeyahay in adeerkiis oo magaca ku matalo kursina ku fadhiyo Mukhtaar Roobow ayuu soo saari lahaa. Filinkaani waa filin rabo inay ku baabi'iyaan oo nimanka maaragtay Badbaado Qaran iyo Midooda Musharaxiinta. Farmaajo Mingiste hal maalin ma ku darsan karaa kula beesha caalamkana. Waxaa la yidhi wax kastana waa laga jira horta oo gurigaas maanta noo soo hoyto, ma fahanti? Reer nabar inaxtin waxaan ii sheegaynaa xaqa ayaa soo baxaayo. Farmaajo waa tuug, waa qaa'in wadan. Siyaad baradabtiyo wadaa 30 sano wuxuu ku fikirayay boqortooyadii Mareexaan inuu soo celiyo. Adeer, USC aa lahaa ciddaan mana baqdo mana cabsato, waan iska kaa celinaynaa, xoog baan iskaga kaa saaraynaa. Siyaad Barow adeerka ahaa afweyne tuug ahayna aan waddanka ka saarnay, adine jastilaadadan kaaga bixinaynaa. Hawiyo ka kaca hurdada.
Waaya, waa mahadsan tahay.
Hurdada ka kaca.
Haye.
Baad.
Waa mahadsan tahay. Waayahay, aan fiirsho qadkan ayaa ku jira qof ka soo hadlaayo Gaalkacyo ama Garawe. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Daahir Calasow, waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Waa ina la yidhahdo Ustaad Axmed, waxaan kaa soo hayaa maamulka barakeysan ee Puntland.
Waa yahay.
Waxaan horta rabaa inaan fikirkayga ka dhigo dhowr arrimood oo kooban.
Waa yahay, ladanay ku soco, haddaa kusoo laabatay qadkee.
Aa Daahir, maasha Allah, aadaad u mahadsan tahay. Marka aniga waxaan rabaa, Daahirow, inaan kusoo gebagabeeyo. Waxaan leeyahay ganacsatada reer Muqdisho.
Iigu jir Jarmalka, Jarmalka iigu jir, haye.
Siyaasiyiinta reer Muqdisho, ganacsatada, shacabka, waxaan leeyahay wax kale laydinkama rabo. Waa inaad maaragtay mudaaharaad isugu soo baxdaan, aad ku muujinaysaan Farmaajo in maaragtay aad uga soo horjeedaan ismiidaamintan oo ismiidaamiyey. Arrintaasoo aa la rabo inaad ka soo baxdaan ood ka dhiidhidaan, maadaama ay bil Ramadaan tahay. Haddana hal maalin inaad isu soo dhigtaan oo maaragta caalamku idin arko, waxba idinka dhibi mayso. Isu soo baxaan leeyahay reer Muqdisho oo maaragta muujiya oo taageera Saadiq John iyo weliba musharaxiinta dhammaantood taageeraan leeyahay. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan kala hadlo ganacsatada. War ninkan yaan la gadanin, wiilkan yaan dib loo gadanin. Waa inaad dhaqaalihii aad Farmaajo siinaysaan, waa inaad
Waa siiyeen caawa lacag 1 milyan oo horumarsaa lasii siiyey caawa gobolka Banaadir. Ganacsada 1 milyan ay siiyeen, horumarisay bixiyeen. Dee qurba joogtana waa laga rabaa rag dadka dibadaha jooga lacag inay iska aruuriyaan oo halganku ay garab istaagaan. Marka taa walwal iyo walaac ma leh.
Waa aruurinaynaa, diyaaraana u nahay insha Allahu tacaala. Farmaajo qalin aan kula dagaalamaynaa, tookadan qalin iyo warqad ayaan kula dagaalamaynaa.
Waa yahay, ladan waa mahadsan tahay. Qadki igu jir. Qof ka soo hadla Jarmalkaasina, Jarmalka.
Daahir, waan ku salaamay. Magacayga waxaa la dhahaa Cabdiqadar.
Jarmal aan aniga ahayna.
Aad iyo aad baan waxaan kaaga mahad celinayaa horta khadka saad bulshada Soomaaliyeed ugu duuday, ugu furtay. Laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, anigu hadda Saadiq John hawshiisa wax ka baxsan ma laga hadli karaa mise bese?
Maya, arrinta caawa waxay ku saabsan tahay uun kororsimada iyo xoogga uu Farmaajo wato iyo go'aanka Sadaq John. Arrintaasay caawa ku saabsanta mawduuca.
Waa ku mahadsan tahay niyow. Anigu arrinkaas waxaan u arkaa Farmaajo maanta wuxuu sameeyey oo muddo korrisimada oo 2 sana mid inay tahay guul ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay, waayo muddo badan baa waxaa la isku horfadhiyey war waddanka aan doorasho aadno. Labada nin oo nina Garowe fadhiya, nina Kismaayo fadhiya, arrinkaas ka soo horjeeday. Adigana waxaan ku leeyahay, Daahirow walaalow, Soomaaliya xilligan qabyaalad iyo in la kala qoloqoleeyo iyo annagaa ree hebela waa ka gudubtay. Anoo fikirkaaga kugu tixgelinhayo, waxaan ku leeyahay oo aan aaminsanahay Soomaaliya niyahow midnimay u baahan tahay, taageeray u baahan tahay, garab istaag bay u baahan tahay, isla qabsi bay u baahan tahay. Axmed Madoobe iyo Deni baa doorashada diidan. Nimankaas musharaxiinta mucaaradka ahu way saxan yihiin, doorashay rabaan, doorashaduna waxay rabaan doorasho cadaalada inay dhacdo, laakiin nimanka raba
Waayahay, su'aal baan ku weydiinayaa.
Daahir, iyo ogolow ninkaa inaan jawaabtiisa bixiyo.
Nin baa ku jawaabaya ku jira qadka, haya, ku soco.
Diyaar baan u ahay, Daahir, ha ii jawaabo.
Ku soco.
Waxaan rabaa, Daahir, ninkaa inaan jawaabtiisa si qabow u siiye, aanu hadduu imaqlayo ama iga gaarsiiye ama hadduu imaqlayo dhagaha ii furo.
Haye, ku soco.
Si fiican baan ku maqlayaa,
Walaalow, walaalow, ninka labada sane Okay, walaalkayga labada sano sabood garaynayow, ma aragtidaada inta indhahaagu gaaraan aan dhaafsiisanaynoo ma xisaab fogaan jirinoo ma indha ku garaad laa tahay?
Ku soco.
Xaggeed wax ka eegtaa? Iga raalli ahow, intaa inaan kuu dhaafo ma rabee. Waxaan rabaa inaan ku tusaaleeyo, dib isxisaabi ku idhaahdo. Walaalow, sidaad og tahaba, Soomaaliya since 2000 waxay soo dhoodhoobatay nidaam afartii sanaba in leys doorto ah. Dowladdii Cabdulqaasim Salaad Xasan baa soo bilaabatay, doorasha ka dambaysay oo xilkeedii on time ku wareejiday, iyadoo intay rabta iska haysan karta, iyadoo Xamaroy ku dhalatay degan, tabardarrana aysan ku haysanin. Waa laga soo gudbay, Cabdullaahi Yuusuf Axmed baa lagu wareejiyey. Cabdullaahi Yuusuf Axmedna nin weynoo waaye araghow ahaaye, markuu fiiriyey saadaashii afartii sanaba isagoon gebagabaysan ayuu inta xaaladda qiimeeyey oo isaga dhex baxay. Shariif Sheekh Axmed baa lagu soo doortay. Sidaad og tahay, baarlaman laysku jamleeyey oo fara badan oo qayb new ah iyo qayb hore iyo wax laysku jacburiyey ayaa 2 sano kumeel gaar loo doortay. Isla intay mandate-ka baarlamaannimo haysteen ee ay shaqaynayeenay waxay Kampala Accord lagu daray one year. Waa laga soo gudbay.
Doorashow qabtay, isaguna dalkiiuu ku qabtay, dadaal la yaqaan iyo shaqo la yaqaan buu qabtay. Isku soo wada duube, Xasan Sheekh Maxamuud waa wareejiyey asaguna on time. Doorashada noocaas hee qore isku dhiibka ahaa socotay 4 sannadood baa Maxamed waxaa la doortay, muxuu ahay, Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. 4-tii sano waxaa dastuurka ku qoray ama lagu heshiiyey in 4-ta sano qof iyo cod la aado. Iska dhaaf qof iyo code, doorasho dadbanow xataa keeni waayey oo uu gaarsii waayey. War walaalow, 4-tii sano oo lagu doortay waxba waa qaban weydaye, iska tag.
Hayaha ku jawaaba marka u kaadi.
Intaasi ma ninka aad jeceshahay aad sidato intaas miyaad u qaadi la'dahay? War walaalow, waad ku fashilantay inaad dalkii doorasho ka qabatee, iska tag, ummadda ha cuuryaaminini. Ma intaasaad aad u qaadi la'dahay oo kuu dhadhami la? Markaasaa waxaa kuu dhadhamaysa waddanku inuu crisis galo, waddanku inuu nin gacantii ku wareego, waddanku inuu burbur aado, miyaa kuu dhadhamaysa? Waa yar ninka wax aan Germany ka soo hadlayaan u jawaabaya.
Waaya, may maqlaysaa, Germany?
Daahir, aad baan kuu maqlayaa. Ninka waa codkiisii isagoo hadalkii ii wado qadku iga go'ay. Raalligelin baan arrinkaas ka bixinaya inaa u jawaabanayo ogolow.
Haye, u jawaab, u jawaab. Wuxuu ku yidhi ninka dalka 4 sano joogay ee doorasho hirgelin waayey ee dadka laynaya ee dimuqraadiyad diidan ee in la banaanbaxa aan ogolayn, miyaad leedahay 2 sana ha loo biiriyo? Ninka Cabdirashiid Janan yidhi Gadow badbaadinayaa, Sadaq Joonna ka soo horjeeda in gobolka Banaadir oo badbaadiyey, miyaad ka soo horjeedaabuu ku yidhi in mataqaanaa 2 sana loo, miyaad taageeraysaa in 2 sana loo biiriyo?
Okay, waan ka jawaabayaa, Daahir, arrinkaas. Horta niyahow wuxuu yidhi ishaadu xaggee wax ka aragtaay? Horta ninkaas waxaan ku kala duwannahay saaxiibkaya. Anigu ishaydu waxay ka aragtaa iskuna arkaa inaan ahay meel dheer oo qaran Soomaaliyada inaan arkaayo, isaguna meel hoose iyo qabiil iyo waxbuu ka arkaya. Taariikh fiican buu kasoo sheekeeyey. Waxaan kuu sheegaya oo rabaa inaan kuu sheego, qof kasta oo bilowaadana dhaliil waa yeelan karaa. Farmaajo intuu 4-ta sano xukunka hayay, anigu ma odhanayo khalad ma samayn, nadiif buu ahaa, dhaliil ma lahan malihi. Wa dhaliil wuu leeyahay, qof kastoo bilowaadana khalad waa ka dhacaya, laakiin waxaa la rabaa horta waxaan maxaa sababay in la ogaado. Farmaajo doorasho
Maxaa dhaliil? Qof kula hadlayaa dhaliil qaatee, mayeeraanka meesha iska dhex fadhiya labada dhagood qufushay ee aan uumiyihii oo dham hadduu isku gubanayana hal maalin ansar siinayn.
Hadalka waa ku siinayay
nin waraa'i xijaabin darbiga ka gadaal dalka inuu ka maamulo raba, ma waxaasaa dadka dalkii dadka u qaadaysaa?
Wareedha, hadalka waa ku siinayay c anigu waa ku ogayo qurbahaad ila joogtaa, qolna waad ku xirantaa, waxaad rabtaa been iyo waxaan jirin iyo kicin iyo inaad tidhahda dad hala laayo, xagga hala sameeysa. War fiiri, qabiil hadduu wax tarayo horaan u aragnay. 30 sanaan islaynaynay oo isbixinaynay oo isbarakicinaynay. Aniga ninka imatala saakay adigu wuxuu garan waayey, adigu ma garanaysid.
Okay, adi kala dhex gal. Waxaad tidhi hadduu qabiil wax tarayaa tidhi, kelmadaasaan waxaynayaa ninkaa nin Hawiya Habar Gidir weeye. Adigu qabiilkaaga sheeg ayaa tahay.
Ma sheegine Daahir, anigu qabiilba ma sheegine. Ninkaani waa fashilantay walaalow, naga tag kaliya ha lagu dhahan ku yidhi.
Ma ihide, u sheeg inaad nin Mareexaano reer diiniya aad tahay, saa u wada hadashaan labadiinna, adigoo qabyaalad ku gubaysiiyo isagoo gubayso, saa isugu gubtaan labada qabyaaladood ee isu sheego. Waxba kale qolo kale ha sheegane, qoladaa taas ka sheego oo warka dhammaysta labadiinna.
Oo qabiilka dhankan kale inay ugu tirinayaan u haysto, Mareexaan ugu tirinaye.
Daahir, adiga Daahir, horta Daahir, adiga hal mid aan ku leeyahay, Daahirow.
Ha.
Adigu hadda nin la yaqaano calankiisu babanahayo oo ama shar ama khayr horta mid wataata waa la iska kaa yaqaana, laakiin waxaan rabaa anigu cidda aan ahay baan sheeganaya, xaqiiqduna waa mid aan kula hadlahayo. Saakay ninkaas hadlahayo oo saakala Saadiq John waa nin dhallinyaraa, waa nin ciidana, sharaf iyo ammaan buu mudaya. Wuxuu sameeyey ma ku saxnaa iyo ma ku khaldanaa waa annada iishu weye, waa hawl kaloo looga hadlaya. Laakiin waxaan rabnaa, Daahirow, inaan horay u fakarno. Qabiil fiiri, Habar Gidir baan ka wada dhalanay aniga iyo adigu.
Maya, adugu nin Mareexaanoo reer diiniya taxtaa, Cumar Dheer maahide. Horta qabiilkaaga ku adkayso oo dadku ilma adeer was af taqaanaa, dadka iyaga oo dego lahjada waa la yaqaanaaye iyo har heer kurkaage. Horta qabiilkaaga sheego oo Habar Gidirta xagga iska dhig oo lagu ogolaa maayo taase. Ninkaa Habar Gidire ku haya adoo nin Mareexaanoo reer diiniya la dood.
Haa.
Yiri adigu horta dhankaas rabtid ii dig. Halyeygii Habar Gidir ka dhashay wuxuu ahaa Caydiid Faarax, Allah u naxariistee. Asagana waa
Daahirow, ninkaan waxaan leeyahay, Daahirow, ninkaan waxaan leeyahay, walaalow, haddaad gar islaan qaadato, war 4 sanaal ammaano laguu dhiibtay, waajibkeediina waad ka soo bixi weydo, dalkii doorasho waad gaarsiin weysaye.
Walaalow, ammaanadan Soomaaliyeed ha ku cayaarina, iska.
Haweenka wuxuu ku leeyahay, walaalow, nimankiina reer Diiniyo Mareexaan waa laydin arkay, Siyaad Barrena waa la soo arkay, Farmaajona waa la arkay, ammaanadii lay dhiibtana waa la ambataan mar walba. Walaalow, dalkan ha burburin, godobtii hore godob ha ku darsan, saasuu ku leeyahay ninkii Habargidir. Maxaa ugu jawaabaysaa?
Waxaan ugu jawaabayaa, haddaad hadda ciddaad iga dhigtay ama kaba soo qaaday inaan ahay, yaadna dhaamo aad haysaa in adeerow, bal ciddana dhaamo.
Ninkii hadda uu kuu soo galay Dalxo Shabaqa, hadda uu kuu soo galay ninkii inuu Mareexaan reer Diini yahay waa qirtay. Waxna dhaama ma haysaa reer Diini?
Ha, waxaa anaa u haya, waxaa dhaama cid walba oo maalintii ay inay fashilmeen isku arkaan ama waxay laga rabay qaban waayaan amaba qabtaan, maalintoodii inay dhammaatay. Cid walba oo aqbalsan oo waddankaani inta yaroo oo ku soo kadanayay waxay ahayd qori isu dhiibkaane muruqtaaruf iyo 21kii sano iyo towradii iyo abow Siyaad laga yimide. Cid walba oo aqbalayda in 20 sano in 40 sano markay u dhammaato ay iska baxdaa dhaanta cid ummadda ku dhegta cuna qabato.
Waaya, Nacnaciinaa soo gashaa maqle, Nacnaciinaa rabta in la hadasho. Sog sog, waa lagu ninka Mareexaan waa lagu jawaabayaa. Sug, Nacnaciinaa soo gashay gabar ilaade.
Anigoo dumara u jawaabaya wiilkaas. Wiilkaas waa labo mid yahay: ama waa nin Daarado isqarinaayo ama waa nin Hawiya.
Maya, ninkaan waa la yaqaanaa, waa nin Mareexaan oo reer Diiniya, waana sheegtay. Wuxuu ku yidhi waxay dhaama ma haysaa.
Ii kaari, aanaa u jawaabaye, dhegayso. War ninkaan madax adeygoo wadaa afartiisi sano waa u dhammaatay. 2021-na xoog in la qaato waa xaaraan. Xoog annagu 91-dii aan diidna, annagoo intaan ka tabar yar haddoon maanta maal iyo wax walba aan haysano, xataa ilbaxnimada hore loo maray oo waxbarashadii badatay oo wax walbaba lala socdo.
War wuxuu ku yidhi wax Mareexaan dhaama ma haysaan buu ku yidhi, hoggaan daleed iyo maamul.
Waa la dhaamaa, waana la haayaa. Waxaa diyaara nin Hawiyaa oo shalay kii ugu dambeeyba markuu haya taladu ay sidaan dhaantay. Ninkan bitiga xun oo balaayada ah oo xataa weliba koroonaha wato oo geerida badan iyo qaraxa badan noo sababay oo qabiilka dib noogu soo celiyey. War ma waxaanaad noo ammaanaysaa? War annagii oo qabiil ka baxnay ee Soomaali rabna xataa inaan Isaaq soo celino, ninka niyadda ka jabiya Soomaali ee sii kala diray ee maanta Soomaali inay reer hebel isdhaaba keenay ee maanta qabiil soo celiyey ee waxaan ku idhaahda xoogga iyo kaligii taliska soo celiyey ee bitiga xunahee intaasoo milyanoo dad ay ku dhimatay ee waxaan ku idhahda koroonahaba wato. War ma waxaanaad noo ammaanaysaa in adeer qaali? Annagu ma rabno dad muxaafida.
Haye, ha kuu jawaabay, u kaadi Nacnaciina, ha kuu jawaabay ninka reer Diiniyo, u kaadi, ku soco.
Walaal, horta gabar baa tahay, gabar walaashayaa tahay, sharaf iyo karaamaad mudan tahay. Anigu ma rabo qofna bay shaksi inaan u ataan. Anigu waxaan ka hadlahayaa waa Soomaalinimo iyo qarannimo iyo maxaa noodana. Xamar waa caasimadii Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed ka wada dhexaysa. Qof kasta oo Soomaaliya oo raba inuu fidno ka abuurana anigu ma taageerayo, mana taageersani. Farmaajo intuusan imaan ka hor baa qarax ka dhici jiray, dadkana lagu dili jiray, la iskuna furan jiray.
Ma gardaadkii la xiray iyo hubkii in dib loo gurtay ninka hadda ka shaqeeya?
Ha hadle, ha hadle ninka reer Diini, jaaliska siiya.
Hala kala hadlo, war hala kala
Hala kala hadle, u kaadiya.
Ee hala kala hadlo, war muud gala.
Waxaan rabnaa-
War muud gala.
Aawe Daahirow?
War suga, suga.
Waxaan rabaa, fiiri, waxaan rabnaa doodu inay macno yeelataan rabnaa. Hebel baa saasa iyo hebel baa saasa.
Maya, war muud gala inaad, okay, hal hadal hataa waar ka baxaa, muud gala.
Qol inta isku soo Inaan dhahno been iyo bakti iyo waxaan jirin inaan isku afuufno macno ma noo samaynayso.
Hal hadal.
Mideeda kaleeto, Daahirow, Xamar dadka u badanu waa dad Hawiyaa, Hawiyaan nahay. War cidda ku gumaysan karta adiga Ilaahay hadduu kaa qariyey awooddaadii, Ilaahay hadduu kaa qadariyey dabartaadii, Ilaahay hadduu kaa qariyey dadnimadaadii, waa dhib. 24-ka saa waa nala gumaysaa, waa nala xasuuqa. War yaa ku gumaysan kara? Yaa ku xasuuqaya? Adigaa taliyaha ciidanka, adigaa guddoomiyaha gobolka, adaa guddoomiyaha amniga. War adiga tabartaadii haddii Ilaahay ku tusi waayey, waa wax fiican maahan. War ilma adeerayaalow, qarannimaana deeqda, Soomaalinimaana deeqda, walaalnimaana deeqda.
Warka ninka horta aamusiya bal, nin waqti dheer oo qaatay.
Anigu
Haye, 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 waa yahay, u jawaab, haye.
War anaa ku watay hal minute baa eega muud gala. War anaa
Horta ninka, horta qofka hal qof weeye, qof u daaya. Horta qof u daaya.
Maya, waxaan rabnaa.
Maya, qof u jawaabaa laydinka rabaa, ma haysaan? Hal qof oo u jawaabaa la rabaa, laba lama rabo.
Daahirow.
Daahir, maqal.
Aaw iisuga.
Hal su'aalaan rabaa, dhegaysta dee.
Maya, hal qof oo u jawaaba ma haysiin ninka oo ku soo dhawaada telefoonka codkiisa la maqlaayo.
Hal su'aal.
War anaa
Daahir, may maqashaa?
Iisug adiga, iisug, iisug.
Maya, idinku qof iska soo saara ninka u jawaaba.
Gabadha.
War anigaa u wareedha, anigaa u jawaabayna, naga wareega, annagaaba hadlayne xadda xagga.
Bas u dhaafa nacnaciina, u daaya nacnaciina.
War iga wareeg, anaa ninkuu jawaabaye ee anaa isku wata u kaada labana waa kaaga baxaa inaad irqayla.
Ladan u kaadi, ladan kaadi.
Haye, laban siiya waaye, sii laban.
Ladan, codkaaga caawa loo maqlay, xaa kugu dhacay?
Labana kor soo bax.
Daahiro, hal su'aalaan rabaa. Waxaad weydiisaa ninkan hadduu imaqlaayo.
Haye.
Waxaad weydiisaa Siyaad Barre markii uu yimid 1960-ga, ayadoo dowladnimo ay jirto, dimuqraadiyad ay jirto, ayaa wadankii dictatoriyad ku qabsaday. Waad ogtahay qabiil waxaa go'ay, maamul dhan oo Somaliland la yidhaahaa go'ay. Farmaajoa hadda yimid, saddex maamul oo kala socoto inay go'do. Maxaa Mareexaan markuu yimaado, ii weydii ninka Mareexaan, Mareexaan markuu yimaado wadanka maxay u kala jarjaraan? Ii weydii.
Waayahay, su'aal fiican baa meesha soo baxday. Ninka joogay Jarmalkow, ninka reer Diiniyo, waxaa lagu yidhi markay dalkan Mareexaan ka noqdaan madax, maxay u go'aan Soomaalidu? Maxay u go'aan? Isaaq baa go'ay, waad ogeyd. Haddana Majeerteen iyo Ogaadeen baa go'aya. Caawa inay Galmudug go'do waa laga yaabaa. Axmed Qoorqoor waa kaa ciidankii laga kaxaysto oo diiday, ka hor yimid go'aankii. Markay Mareexaan yimaadaan keliya, maxay go'itaanka iyo dhibka iyo burbalaamka iyo Soomaalida isnacaybka dhexdooda u yimaadaa?
Inaan ka jawaabo iyo ogolo, waktina iisii. Dumarkaas aad meesha ku soo xaraysatay oo midba gooyahay haysatana iga fushi intaan jawaabahay.
Lagula hadli maayo intaa ka jawaabayso.
Horta fiiri, anigu dhiyow qabiil u hadli maayo, ciddaan ahay waa kuu sheegay, adaa horta Mareexaan ii saaran.
Mayta iskuma haysana qabiilkaa, taa waa la yaqaana, iskuma haysano anagu laxjada hoos naqaana, rag ilma adeerana.
Hal midaan rabaa inaan ku tusaaleeyo niyahow. Anigu fiiri, qabiilka aad hadda ka hadlayso.
Ka jawaab su'aasha, meel kale ha aadin, meel kale ha aadin. Markay Mareexaan qof uu hoggaanka qabto, muxuu dalkan u kala gogo'aa oy qabiiladu u caroodaan oo dhibka loo geystaa iyo xasuuqa iyo tacadiyada? Ka jawaab su'aasha.
Waa kaaga jawaabahayaa. Qabiil go'ayaana ma jiro, qabiil horay u go'aana ma jirto. Markaan xukunka qabta, ninka cararahayaana waa nin mooryaana oo raba awalba inuu bacmadow lacag ku qaato oo Soomaaliya kala gooyo oo dalal shisheeye u shaqaynayo weeye. Anugu waxaan rabaa Soomaaliya oo mida, Soomaaliya oo xoog leh, Soomaaliya oo awood leh, Soomaaliya oo haddii Alla ku suganaya sharafteedii iyo karaamadeedii iyo cijadeedii aad soo noqoto. Laakiin nin jaajuus ah oo Kenya ku xiran iyo mid Imaaraad ku xiran iyo mid Etoobiya ku xiran midna ma rabo. Been baanad sheegaysaa iyo Qoorqoor iyo Galmudug midna ma go'aysa. Anigu anaa Dhuusamareeb ku dhasho, nin cayro meesha degan. Waxaad ciidamada laga kaxaysay iyo waxaad sheegaysaana waxba kama jiraan. Soomaaliya waa mid, dowladnimaan rabnaa, dimuqraadiyad baan rabnaa, nidaam baan rabnaa. Ma rabno nin annagu boorso la baxayo. Fiiri, Cabdiraxmaan Cabdishakuur nin Farmaajo kaga mucaaradan ma jiro. Maxaad ku ammaanaysaa baa layi, waraysigiisii waad haysaa. Wax kaleba ha yeeladabiyo, laakiin ninkaasu nin tuugoo lacaga qaadanaya maahan. Aniga marka nin Imaaraad laga xukumayo, nin Nairobi laga xukumayo, nin Addis Ababa laga xukumo ma rabo. Anugu waxaan rabaa Soomaaliya oo mida. Isaaq waa walaalahay.
Daahirow, ninka warka ku celi, waqtigiisa wuu dhaafay.
Soomaaliya waa mid, laakiin dadka laaluushka iyo qurub.
Haye, gabdhihii aan soo fasaxayaa, gabdhaha haye, gabdhahaan soo fasaxayaa, gabdhaha haye.
Daahirow, qabo wiil.
Maamul goboleedyadiina isagaa kala gooyo, midba meel taagay oo dadkii la dirisan. Inta hartayna wuxuu rabaa inuu sii kala gooyo. Shalay markii loo banaanbaxayo lasoo dhaweynayay, Mariixaan ma ahayn miyaa? Reer Diini ma ahayn miyaa? Haddaanu markii qalabkiisa la tuso wuxuu leeyahay qabiil baa lagu waxaynhayaa. Shalay qabiilka ma ahayn, shalay mahawiyuu ahaa Farmaajo markii lasoo dhaweynhayay. Shalayna Mariixaan asagaa kala diray Soomaali oo kala gooyey oo Somaliland halkaas taagay. Intii soo hartana kanaa kala goynhayo oo midda meel taagay. 4-tii sano uu joogayna dagaal buu ku jiray iyo hadba qofkaan ku dood iyo qofkaan weerar iyo maamul goboleed isku taagiyo madaxdoodii cayr iyo fulaan. Fidno, fidno, fidno asaga noogama horrey. Soomaali baan goobayna, Soomaalima nocaasaa loo goobaa. Intii hartay buu sii kala wadayeen laga wado darakeen.
Daahirow, maqal ma jiraa? Daahirow, maqal ma jiraa?
Waa jiraa, hal mar, hal mar qofba mar siiya oo aan soo gabagabayna doodda.
Muwaadin Soomaaliya Ka masaafurin lahay. Qabow leeyahay, qabow leeyahay, aan ku taageernay kuleeyihin nin qablihi muwaadin Soomaaliya miyuu Muqdisho inta bacmadow u geliyo madaxa habeen madow inta ka dhoofiyo uu Addis Ababa u dhiibi lahay? Markaasuu Addis Ababa sida xajka iyo cumrada loo booqdo daqiiqad walba ku dhicin lahay.
Dalxow, nin qable, nin Dalxow, nin qablehi Etoobiya 77 ubax kuma beere, Etoobiyaan ka dhinta kuma beere. Qabka ma hadlayne, waxaan ka hadlaynaa doode ee ku socda. Haye, maxaa kaloo su'aal qabtaa?
Daahirow, anigaa u jawaabaya ninkaas, laba hadalaan leeyahay. Horta waxaa ka mamnuuca maanta kadib, iska daa 2 sanoo loogu daray, daqiiqadna looguma daraayo. Mariixaan dalka taladiisa waa ka mamnuuc. Waa dad baad lakiya, waa dad biti xun, waa dad balaaya la socoto, jinkay la mid yihiin, yuhuudday u dhigmaan. Waa mucjiso. Maalintayna soo galeen 30 sano ka horna masiibada dhacda waa la ogaa. Markay noloshii soo laabatay, daarihii la dhisay, beledkii ou nalay, annagaa masiibo soo ceshanay. Maantana sixirkii bay wadaan. War muquuniyoo bixiya. War waxaan leeyahay, haddii aan Farmaajow qortaanan kaa jarin, Hawiyaba umaan dhalaan. Haddii aan Farmaajow dhiigaagaan cabin, Hawiyaba umaan dhalaan. Haddii aan Farmaajow filaadaaban kaa bixin, Hawiyaba kamaan dhalaan. Haddii aan Farmaajow musqul aadan kuba dhimaan, Hawiyaba umaan dhalaan. Haddii aan Farmaajow dhiigaagaan jaqiin, Hawiyaba umaan dhalaan. Farmaajo dhiiggiisa aba. War naga qabta. Maantay tale inii gudboon tahay. Aniga nin Daarooda hadla waxba igama gelin, Mariixaan xanuunsan waxba igama gelin. Lacagta inay rabaan inay dhacaan. Gaaladii markay shireen adduumaadkii oo dhan waxay dhaheen waddan waxaa xukuma dadka u badan, intaad soo hartee yarna raaciya ha naqdaano, sida Qur-aanka aayadda bay ku jirta, kulli raaciya. War raaciyo hana raacaano. Hawiya talada qabanaayo maanta kadib. Hawiya waxaanu kugu baaqaa madaxweyne ilaa Maraykan baa ogol. Hawiye cidaan ahayn madaxweyne ma naqan karto. Daarood hadday ra-iisul wasaare rabaan hala siiya, haddii kale we don't care. War way badbaadeen Isaaq iyo Daarood. War waxa dhimanayo waa annaga. Markaasaa nin Daarooda wuxuu ku leeyahay Muqdisho lama kala xigo. War anigoo gabar Hawiyaa ee 30 sano qurba ku koray, sidii Maama Malyuun waatay kastuumada isku qaawinayda Puntland kuma dhex galgalan karo. War runta ilkaaba waa la caddeeya. Anigoo xataa ciyaal Isaaqee Daarood dhalo, wallahi inaan wadamadooda aanu ku raaxaysan karin. War meeshaan aadi lahayna masiibaa ka socoto. War Hawiyow, maxaa ina helay? Ragga Hawiyow, waxaad rabtiin 20 naagoo i taageer xiran oo sida aniga dhiig laho koorka ina jiljisho. War dumarka Hawiyow Muqdisho joogo, waxaa ini farahaya mid walbaba ninka ragga Hawiye aqalkeeda ka toosaaya ha ka quraamida sixirka, koorka ha jiljisho. Dumarka Hawiyow, kaco oo qorata haramaa dhuuntiina kaga xiran. Ragga Isaaq waxay ku horumareen waa naagaha carabka dheere, waa naagaha codkarka, waa naagaha dhiiggale. Ragga Daarad waxay ku horumareen waa dumarka papapapapana markay hadlaayaan. Dumarka Hawiyow, kor u soo baxa, sida hore waad dhaantaan, codkiina dhiibta. Ninkii kaa hadal badanaa layidhi dhaxalka awowgaa kula qaybsadaa. Ninkaan doodaya wax igama gelin, dadkaygaan la dardaarmaa. Hadalkuba hiilow galaa, qosolkuba hiilow galaa. War naga qabta. War maanta maalin ay ku xuntaadi xasuusan doontaan. Hawiyow, maanta tanaa inii gudboon.
Yaaba hadlayaba.
War geerida diyaar baan u nahay.
Oo aamusnaan kugu jaqaydaa timid, yaaba hadlayaba. Wixii hadalkiiba waaba xiran yihiin, maba hadlaane.
Waa yahay, doodii aan intaa kusoo gabagabayno. Beri aan sii anba qaadaynaa doodda, beri ha loo diyaar garoobo.
Dairow, doodii waxaad moodaa.
Daahirow, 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 looma baahno, dardaaranaa loo baahan yahay. Daahirow, dardaaranaa loo baahan yahay, dood looma baahno maanta, dardaaranaa noo gudboon. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, balaayaan dhex jiifnaa. Gabdhaha qaar waxay dhahayeen qalin iyo buugaan ku xisaabtamaynaa. War qalin iyo buug wixii yaqaano iibaan labaa lagula xisaabtamaa 2021. War ninkaan maskaxdiisu waxay jirtaa 91-dii. War ninkaan oo kale xabad baa lagu bixiyaa. Wallahi dagaal baan ku baaqayaa. Hawiyow, maantaa dagaal inii gudboon yahay. Berrita markuu 2 sano kale inta sii haysto, yaa wallaahi aan la bixi karin oo bilaahi oo tallaahi. Xataa Isaaqaan la dardaarmaa, waa geed xididaysanaya. Markuu xididkiina inu soo gaaro, daaraha dhisataan ha ini kaga dumiyo diyaarado kale. War yaa maanta kacoo iska qabta. War dabaalnimadiina hebelo baa nala jira, hebelo baa nala jira. War Hawiyo, aqligiina ka socda. War Hawiyo, waa inila dardaarmaa. War waa inii digahayaa. War waxaad gaaraysiin xataa wallahi bilaa tala xigaba kaa xigaa la yiri waranka xanaftiisa. Xataa Daaroodka daraba berri waa